Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qadarinta qiimaha mudan, meel kasta aad joogtaan dunida, bartaad naga daawanaysaan waa Adal TV, xaruntiisa magaalada Edmonton, dalka Canada. Waxaan kusoo casuunay studioga ay maanta nala jooga, waqtigooga mudanna siiyey, Cumar Maxamed iyo Xamdi Cawaale, oon rabno inaan dhowr su-aalood ka weydiino programkeenii falaqeynta wiiga. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa Xamdi oon weydiin doono insha Allah. Xamdi, waxaa jirtay muddo 2 bilood ka hor tabasho odayaasha kasoo jeeda gobolada galbeedka ay ula tegeen maamul goboleedka Hargeysa. Tabashadaasoo soo jiiditaan dheereed muddo 24 sano ka hor ilaa maanta aan joogno. Sidaan ogsoonahay, bal wax su-aal amba jawaab kasoo baxday amba guddidii loo gorsooray arrintaasi ma jirtaa?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Su-aal qaali ayaad meesha naga weydiisay. Su-aasha qaaligeedna weydiisay haddaan kaaga jawaabno, waxa weeyaan, horena waan uga hadallaan malaynayaa, inay dadku xasuusan yihiin baan malaynayaa. Odayaashu halkay tegeen inay meel qaldan ahayd oo ku lugeen kolkii raba, maxay inay meel loo baahnay inayna ahayn, sababtoo reer bay wax u doonteen. Marka reer reer waxma weydiisan karo, markaa reer bay dawlad ka dhigayaan. Marka anu waxaan leeyahay dariiq qaldan oona maxay wanaagsanaynba iyo marka horeba ii jeexeen. Marka inay haddana waxaan malaynayaa inay arkeen ama jawaabtii heleen baan u malaynayaa inay qaldan yihiin, ay qalad ku socdaan wey.
Waa sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cumar Maxamed, sidaan ogsoonahay waxaa jirta inaad su-aashaas aad ka jawaabtay ood ka hadashay mar ay odayaashu ay tegeen xaggaas, laakiin wax jawaabo haddaa kasoo baxday oon ogsoonahay na ma jirto siduu noo sheegay. Bal shalay oo u dambeysay waxaan ognahay inuu madaxweynaha maamul goboleedka Hargeysa hadlay, uu lahaa dad ka soo jeedin magaalada Boorama ayaa raba inay nacamtii khilaaf iyo ay faa'iideys iyo xumeys ay ka baadhaan arrintaas. Bal maxaad ka oran lahayd hadalkiisa haddaad dib u raacdid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga Adal TV, xaruntiisa magaalada Edmonton iyo laamihiisa kala duwan ee ku kala baahsan caalamka oo dhan. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba, yar iyo weynba. Haddaan kaga jawaabo su-aashaadaasi, sidaad hore waan uga hadlay oo waxaan sheegay in arrintaasi ay sidaa Xamdi sheegay inay odayaashaasi meel qaldan ay tegeen, cid maxaan ku dhahdaa qayrkooda inay wax weydiistaan ayaa dhacday. Taasina waxa weeyaan waa khalad dhacay bay ahayd, laakiin anigu saan u arkay waxaa laga yaabaa in odayaashu is yidhaahdeen may tiri. Marka hadda waxaa soo dhawaatay waqtigii la kala bixi lahaa maamulka Hargeysa, saa daraaddeed inay yidhahdaan may tiri oo ay ku eegaan bal waxa uu ka qabo, taasay sheegeen. Laakiin haddaan usoo noqdo jawaabta su-aasha uu ka bixiyey ninka xukuma maamulka Hargeysa ee la yidhahdo Axmed Siilaanyo, waxa uu sheegay in dad aan reer Boorama ahayni ay hawsha dabada ka riixayaan, taasi oo gaf ku ah mataqana shacabka reer Awdal State. Waxaa laga yaabaa ninka meesha xukumaa xataa inuuna kala garanaynba dhulka dadka iyo dhulka uu xukumuu sheeganayo. Awdal State dhulkeeda inuuna garanayn baa laga yaabaa. Wuxuuna anugu saan u arkana waxa weeyaan, ama shacabka u arkeen reer Awdal State, cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka Hargeysa ayaa waxa u arkaan inaan reer Awdal ahayn. Dadka ku nool min Gebile ilaa iyo Lowya Caddo ayaa kasoo horjeeda maamulka Hargeysa oo dhulweynaha Awdal State la yidhahdo ah. Marka cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa iyo afkaartiisa ayaa waxa u arkayaa inayna ahayn reer Awdal, isla mar ahaantaana ay odayaasha dabada ka riixayaan. Odayaashu xaq bay ku socdaan, waxay doonayaan ilmahooga inay dhaxal uga tagaan sida uu isaguba rabo inuu ilmihiisa dhaxal uga tago.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Xamdi. Baan dib ugu laabanaynaa su-aasheena labaad. Waxaan ogsoonahay maamulka Hargeysa waxay wadaan diiwaangelin, toddobaadka soo socdana waxay rajeynayaan inay geeyaan maamul goboleedka Awdal State. Bal sideed u aragtaa?
Aad baad mahadsantahay Deeq. Maxaa yeelay su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, marka ugu horeysa waxa weeyaan reer reer inay tiriyaan SNM uma taliso Awdal State. Waxaana leeyahay waa gardarro cad oona maxaa geed loogu soo dhuuman, maxaa loogu soo waaban arrintaasi, ay kuna gafayaan ummadda reer Awdal State oo ay gaf ku tahay arrintaasi. Haddii ay reer Awdal State ay aqoonsadaan ama aaminaan arrintaasina oo ay ka suurta gasho, waxaan leenahay waa qalad arrintaasi. Marka taasi baan anan ku dhahay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal Cumarow, haddaa adig kugu soo jeedino fikirkaaga, maxaad ka oran kartaa arrintaas?
Anugu waxaan aaminsanahay Somaliland waxaa la odhan jiray wixii ka horreeyey 1960gii, waktigaas ayaa la odhan jiray Somaliland, laakiin wixii ka dambeeyey waktigaasi waxaa soo baxday waxa la yidhahdo SNM Somaliland. Marka waxay xaqiijinayaan maanta inay dhul leeyihiin, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka, maxaan ku dhahdaa, hawshaa horkacaya ee horboodaya in, maxaan ku dhahdaa, dhulweynaha Awdal State una ka mid ahayn dhulka la yidhahdo Somaliland. Waayo Somaliland waxay noqotaan idhi SNM Somaliland baa la yidhahdaa iyo Somalilandtii hore. Marka gobollada bariga iyo kuwa galbeedkaba ka mid maaha, maxaan ku dhaha, maamulka Hargeysa. Waxaan la soconaa maanta oo u dambeysay in lagu kala saftay, maxaan ku dhaha, golihii baarlamaanka sheeganayeen. Marka waxaan leeyahay reer reer ma tiriyo. Haddii ay reer Awdal ay isku tirinayaan nin raba dhulkiisa inuu qaato, nin raba inuu waxbarashadiisa baabiyo, nin raba inuu dhaqaalihiisa baabiyo, nin raba inuu cumaqabateeyo oo mataqaanaa dadku ay ku noolaadaan gacantooda, nin saa raba hadday reer Awdal isku tirinayaan, de taasi waxa weeyaan waa arrin aada looga xumaado weeyaan. U malayn maayo shacabka reer Awdal, qof kasta oo mataqaan reer Awdal oo wax kala garanaya, inuu arrintaa ku dhiiranayo. Laakiin afar qof oo u shaqeeya maamulka Hargeysa ayaa raba dadka inay gashadaan inay jirto wax la Somaliland. Waxaan u sheegaynaa maamulka Hargeysa iyo cidda la shaqaysaba inayna jirin wax la yidhaha Somaliland, caalamkana ay kasoo dhammaatay loogana soo xidhay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira, Xamdiyow, dhankaagaan usoo laabano, waxaa jira xildhibaanada kasoo jeeda galbeedka oo maanta yidhi waxaan rabnaa inaan badbaadino maamul goboleedka Hargeysa. Bal arrintaas maxaad nooga sheegi karaysaa?
Waa su-aal qaali ah, Deeqo. Maxay su-aashaasaad weydiisay? Haddii su-aashaada kaaga jawaabo, walaal, qofku marka ugu horeysa ama shaksigu ama bini-aadamkuba waa inuu tiisa horta markuu tiisa ka shaqeeyo, uu tiisa horumariyo, uu tiisa wax ka dhigo, iyuu ta kale u gudbi karaa ama ta kale wax yeeli, wax ka tari karaa. Nin gurigiisiba qaawan yahay guri kalaan dhisayaa, wax aqli gala maaha. Marka waxaan u malaynayaa raggaasi ka dhawaajiyay ereygaasi inay yihiin rag ka shaqaynaya ama u dadaalaya jeebkooga ama iyo dantooda gaar ee dantii guud ee gobolka Awdal State ama reer Awdal State dad iskaga fogaaday oo ka raacay dantooda inay tahay baan malaynaya. Marka taasi iyakana waxaan leeyahay, walaalayaal, dadkiinii baa inii baahan, dhulkiinii baa inii baahan, kuwa aad dhashiin kuway dhalaan inay maanta saan u barooranayna ama saan u calcalayna ama saan loo ooyayo ama saan looga hadlayo waqti kastaba arrinta dhibaatada haysata gobolka Awdal State inay uga hadlaan maaha. Marka waxaan odhanayaa oon messageka iyakana leeyahay, walaalayaa, usoo noqda sidaan uga saarno dhooqada maxaa Awdal State oo Awdal State noqoto meel adduunku ku dareem gareeyo, meel adduunku u yidhaa maxaa ku hamiyo oo la yidhaa goormaan Awdal State tegi doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Bal aduu sideed u aragtaa arrintaas, xildhibaanadaas yiri waxaan rabnaa badbaadinta maamul goboleedka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay sheegeen nimankaasi inay rabaan inay badbaadiyaan maamulka Hargeysa. Soomaalida waxaa ku maahmaadaa ninkii tiisaba dar yeelato kale ku dara. Weli lama arkin xildhibaanadaasi oo intay is urursadeen ka hadlay danaha dadka reer Awdal. Waxay yidhahdeen dad baana soo doortay, waan ognahay siday ku yimaadeen, siday meesha ku tegeen waan ognahay, systemka siduu yahay waan ognahay, dastuur bay sheegaan, dastuurkaasi siduu ku dadka iyo meesha kusoo galay waan ognahay, ciddii samaysay dastuurkaasi waan la soconnaa. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen system ay rag samaysteen. Ragga halkaa maanta ka hadlayay ee lahaa Somaliland baa badbaadinana, weli sidaan hore usoo sheegay lama arkin iyaga oo danta reer Awdal ka hadlaya oo group kaga hadlaya oo leh waxani waa qalad. Raggaasi odayaashoodii, cuqaashoodii, salaadiintoodii baa Hargeysa ugu tagtay oo cabanaya. Waxay hayd inay garab galaan oo yidhaahdaan, waxaan ku dhahaa, salaadiinta ay garab galaan, maamulka u geeyaan, ay la hadlaan, u dhib yareeyaan waxay doonayaan salaadiintu. Waxay haayeen raggaasi raggii doonayay salaadiintaasi inayna hadal, inayna maamulka Hargeysa su-aal weydiinin ka horjeeda maamulka Hargeysa, inay kala daadiyaan oo ay kala diraan dadka meesha jooga, dadka yimid inay kala kaxeeyaan si aan loo soo hadal qaadin maamulkaas oo wax dan guuda aan meesha lagaga hadal. Sidaa daraaddeed, sidaa uu Xamdi sheegay, waxaa laga yaabaa maanta inay ka hadlayaan oo ay ka baqayaan in maamulka Hargeysa meesha ka baxo oo jeebkow uu meesha ka baxo. Marka dad danaha maamulka Hargeysa ka shaqeeya way dadkaasi kama shaqeeyaan danta ummadda reer Awdal, meelna kama soo galaan. Waxa weeyaan dad dheemaal ku nool oo dheemaalkaasi wixii kasoo dhaca ayuunbay ku nool yihiin.
Ummadda ma matalaan, waxbana kama sheegi karaan. Haddii Hargeysa caawinayaan ay leeyihiin waan badbaadinaynaa, waan ha badbaadiyaan, laakiin dadka dhiigga leh ee dareenka ku jira ummadda reer Awdal way og tahay ragga meesha ka jooga.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta dacwad maamul goboleedka Awdal State uu madaxweynaha uu yahay Mudane Maxamed Cabdi Dugsiye la diray oo loo qoray baa jirtay International of Justice. Dawcaddaas waxaan ku aragnay qoraalada amba sawirada ku dhegsanaa Siiraanyo, Ina Biixi iyo Cabdi Abiib Timacadde. Ujeedadaas maxay ahayd arjigaa loo qortay amba International Justice loo sameeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ujeeddada loo sameeyey qoraalkaasi waxay ahayd in raggii ka geystay, maxaan ku dhaha, gaboodfalka ka geystay dhulweynaha Awdal State in maxkamadda adduunka la horgeeyo. Arrintaasi maamulka Awdal State xil weyn buu iska saaray, lawyer baa loo qabtay, meel fiican bayna arrintoodu maraysaa. Maalin maalmaha ka midana waxaa la horkeeni doonaa maxkamadda adduunka haddii Ilaahay yidhaahdo. Keliyate ma aha ragga ku qornaa keliyate ama sawiradooda meesha lagu arkay ma aha, laakiin rag fara badan oo maanta ka shaqeeya maamulka Hargeysa oo ah raggii maamulka, maxaan ku dhaha, waqtigaa gacanta ku hayay jabhaddii SNM ee adeegsanaysay dhergigii, maxaan ku dhaha, ciidamadii Etoobiya ee Mengistu Xayle Maryam, raggii la shaqeynaya waqtigaasi oo dhan baa ku jira liiska. Waanu haynaa wixii evidence ahaa o dhan, waa la diyaarinay, documentary aan ka samaynay, markhaatiyaashii, maxaan ku dhaha, dadkii, maxaan ku dhaha, dadkooga laga dilay, qaraabadii, waxaasoo dhan waa noo dhamaystiran yihiin. Meel fiican bayna maraysaa, waana la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in, maxaan ku dhaha, raggaasi oo maxkamadda adduunka la horgeeyo haddii Ilahay yidhahdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adigu Xamdi waxaad ka mid tahay ragga hawshaasi xil weyn iska saaray. Waxaad ku dirsan kartid ma jirta arrintaas?
Walaal, haa, waan ku darsan karaa. Inkastoo Cumar maxayd arrintaas maxayday siduu sheegayba, maxayday arjigaasi loo qoray maxkamadda adduunka waa arji saxa. Marka arjigaasina waxa weeyaan wax kasoo shaqeeyay maxay ciidan awda dowladda Awdal State, madaxweyne maxayday Dugsiye, Maxamed Dugsiye oo iyo maxay iyo maamulkiisa sare. Waxaanan jawaabtii ay noqon doontaa insha Allahu waqti dhow oo la horkeeni doonaa maxayday dhigiyo cabdiyaasha maxayday dhiiga ku daadiyey ama maxayday ummadda reer Awdal State ku hasuuqay dhulkoogii. Markaa taasina waxa weeyaan waxaan arki doonaa bilahan soo socda ama waqtiyan soo socda ina maxkamadda adduunka la keeno oo halkaa lagu xukumo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay jirta maamul goboleedka Awdal State inuu hadda yahay laba garab oo markii horena mid la ahaa. Doorashadii waktigii Awdal Statena way soo dhowdahay oo dhowr bilood baa inooga hadhay. Bal arrintaasi seed u aragtiin hadda, amba maxaad ka hawl gasheen, amba maxaa u qorshaysan? Cumar, adiga ku horeyn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaad la wada soconno, maamul goboleedka Awdal State in muddo ahba waxau ku kala qaybsanaa dhinaca aragtida iyo, maxaan ku rahdaa, qaab noocaasiya. Haddase wixii ka dambeeya waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dadku ay ka midoobaan aragtida Awdal State iyo meesha uu socdo iyo sida uu u dhaqmayaba. Wadahadallo in muddo ah socday ayaa hadda way socdaan. Dhawaanna waxaan rajeynaya haddii Ilahay yidhahdo in soo gabagabeeyo oo meel looga soo wada jeesto doorashada maamul goboleedka Awdal State oo dhici doonta waqtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la samayn doonaa guddiye ka shaqeeya arrimahaasi oo soo diyaariya meeshii ay ka dhici lahayd doorashadaasi iyo, maxaan ku dhahaa, dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo sidii nidaamkii wixii ajandihii soo diyaarin lahaaba waa la wadaa. Meel fiican bayna maraysaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu oo ugu baaqana dadka reer Awdal meel kastoo ay joogaanba in qof kastaaba uu kasoo qayb galo doorashada maamul goboleedka Awdal State, in la xoojiyo maamul goboleedka Awdal State si uu u hanto, maxaan ku rahdaa, danaha iyo hadafka Awdal State. Waan ognahay inay tahay mustaqbalka Awdal State mustaqbalkii carruurteena. Maamul goboleed kastaba waxa uu ku taamayaa ama uu ku hamiyayaa sidii uu dhulkiisa u hanan lahaa, si uu dadkiisa u hanan lahaa, sidii uu mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahaa shacabka reer Awdal iyo, maxaan ku dhahaa, jiilalka soo socda. Sidaa daraaddeed qof kastaaba waa inuu u arko danta guud waxay ku jirto oo ah maamul goboleedka Awdal State. Maamul goboleedka Hargeysa dan inooguma jirto. Dantu waxay inoogu jirtaa waxa weeye oo mustaqbalka carruurteenna iyo mustaqbalka mataqaana jiilalka soo socda ah Maamulka Awdal State kaas ayuunbaa daryeeli kara danaha dadka reer Awdal meel kastoo joogaanba.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Xamdiyow. Ma u malaysaa inay markaasi suurto gali karto inuu maamulka Awdal State uu ka dego dhulkiisa oo ka turjumayo?
Walaal, waa su-aal fiican. Maxaa yeelay waxa weeyaan, maxaa yeelay cid u diidi kartaa iyo cid ka horjoogsan kartaa, maxaa yeelay gobolkiisa ama dhulkiisa ama horta ma jirto taasi. Cid aan ka baryaynaana maxaa yeelay ma jirto taasi. Horta taasi waxa weeyaan qof kastaba maskaxdiisa weyna gasho. Waxay ku xidhan tahay un maxaa yeelay ummadda reer Awdal State inay iyagu si fiican isku maamulaan, iyagu si fiican isku maxaa yeelay ay ku dhaqaaqaan, dhaqaalahooga iyo maxaa yeelay kartidooda meel ay walageliyaan iyo maskaxdooda iyo gacmantooda inay meel noqoto, isku jeeb noqdaan, isku aqli noqdaan, isku maskax noqdaan, isku soc dariiq ay noqdaan. Haddii taa ay sameeyaan, iftiinkan waxan waa iftiin Awdal State, iftiin usoo baxay ummadda reer Awdal State iyo ummadaha kale maxay degan Jabuuti degan hama maxay Ethiopia deganba hama oo Soomaalida kale degan ka yimiday gobolka Awdal State. Marka waxaan leeyahay, maxay wax u diidi karaa haddana arrintaa usoo noqdo, wax u diidi karaa ama ka hor joogsan karaa horta taasi ma jirto. Cid aan ka baryaynaana taasi ma jirto, cid aan ka baryootamaynaana arrintaas ma jirto. Waxaanu rajaynayaa insha Allahu doorashada soo socota markay dhacdo ee madaxweyne loo dhan yahay la doorto inay Awdal State halkii loo baahnaa ay ka degayso insha Allahu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal maxaad fariin u farisiin bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa shacabka weynaha, shacab weynaha Awdal State meel kasta uu jooga. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal iyagaa wax isku ah. Dadka reer Awdal haddii ay waayaan midnimo, hadday waayaan wada shaqayn, hadday waayaan walaaltinimo, meel ay gaari karaan ma jirto. Waraabaha ayaa cunaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka reer Awdal dhammaantood meel ay joogaanba inay ka fikiraan mustaqbalka ilmahooga, sida qoomiyadaha kale ee ku nool bariga Africa ama geeska Africa ku nool ay uga fikirayaan mustaqbalka carruurtooda iyo mustaqbalka dhulkooga. Waxaad arkaseen ama aad aragtaan in dhul ka yar ama dhulweyne ka yar maamul goboleedka Awdal State inay yihiin maamul goboleedyo la ictiraafsan yahay. Sababta loo ictiraafna waxa weeye dadka ka soo jeeda gobolka oo midnimo iyo muwaafaqo la yimiday, dhinac u wada jeeda, isku hadafa, wax wada doonaya. Marka waxaan leeyahay maamulka Awdal State, dadka ka shaqeeya ama aaminsan fikirka Awdal State, inay u halgamaan, usoo jeestaan waxa danta ummadda ku jirto. Danta ummadda waxay ku jirtaa waxa weeye waa maamulka Awdal State oo la isbarbartaago. Haddii maamulka Awdal State la isbarbartaago, waxaa inoo dhib yaraanaysa inaynu helno oo ama aynu hadanno dhulkeennii oo inagu aynu midida daabkeeda haysano, oo inagu wixii aynu doonayno aynu mataqaanaa aynu samaysano. Waxaan ognahay maanta dhulka weynaha Awdal State in wax kasta oo ay dowlad qaban lahayd ay shacabku qabsadeen, iyaga oo dowlad lahaan lahana saalkay gaari lahaayeen. Waxaan ogahay, aan ku kalsoonahay aqoonta reer Awdal State inay dayaxa la tegi lahaa. Dayaxa wax lagu tegaya waxa weeye adigoo siyaasad xor ah oo u madax bannaan haya oo ku shaqaynaya. Markaasaad heli kartaa beecmustar xora, markaasaad heli kartaa, maxaan ku dhaha, bulsho xora, markaasaad heli kartaa siyaasad xora, markaasaad heli kartaa waxbarasho xora. Waxaan la soconaa maanta intaa aynu sheegnayba in dhulkeennii laynagu haysto, in siyaasaddii laynagu haysto, in maxaanku dhaqaalii laynagu haysto, in aqoontii laynagu haysto, in dhulkeennii maanta lagu soo durkayo oo aan taako lagu ogolayn. Waxaasoo dhan waxaad kaga bixi kartaa adigoo calanka Awdal State ka taaga dhulweynaha Awdal State oo sheegta waxaad adigu leedahay. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow, sheegta waxaad leedihiin. Markaasaan xor noqon karnaa, maskaxdana ka xoroobi karnaa, dhaqaalo u xoroobi karnaa, siyaasad u xoroobi karnaa, aan wax walba u xoroobi karnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaha joogtaan. Waxaan leeyahay guul Awdal State, Awdal State ha noolaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xamdiyo. Maxaad ku dari kartaa bulshada fariin u farasa?
Marka ugu horeysa bulshada Awdal State meel kastay joogta waan salaamayaa. Waxaan ilahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay reer Awdal State, walaalayaal, waxa weeyaan Awdal State waxa weeyaan waa iftiin ama waxa weeyaan maxaa dugsi usoo baxay ummadda reer Awdal State. Waxa weeyaan inaan ku wajahno maaha ama aragtideenu noqoto maaha tu aad gaar u leedahay. Awdal State Waxay walale ummadda reer Awdal State meel.